Naagtani sa u egtay xataa ma sheegi karaysid. Ya Yurub naaga, Yurub xataa naaga daalan baa buuxa. Naagaha meel kastay adduunyada joogaan, markay arkaan inaad daanyeer tahay, shaaftaday kaa qaadanayaan. Exactly the moment ay ogaato inaad cabdikhasaaro tahay, ken bay ku leedahay, "Igu soo wad, igu soo wad." Likes kaa socdaan, likes kaa socdaan. Ya oo kuu sheegay, waxaan arkayay shiikh baan arkayay daanyeera oo dhahaya, "Haddii aadan lacag bixinin oo aadan gacanta furin, waryaa naagtu kuma rabto." Aawey, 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 aawey ninkaasi niyow, aawey? Ya jeebkiina fura. Hal wax baan idiin sheegayaa: shiikhyadu dantiinna kama talinayaan. Nin raga haddaad tahay oo aad dhegaysatid shiikhyo kala duwan, shiikhyadu luuqadda naagahay ku hadlaan. Shiikhyo badan oo Soomaaliya luuqadda naagahay ku hadlaan. Sidaa daraaddeed shiikhyadu markay xaflado qabanayaan ama markay waxyaabo qabanayaan, maxay sameeyaan? Naagaa soo buux dhaafiya. Dadka wax iskugu dardara waa naago. Dadka masaajidyada markay dhahaan waan dhisaynaa wax ku darsada waa naago. Ma arkin anigu muxaadaro la qabanayo rag ka buuxaan, ma jiraan awow. Okay, so adiga dhegaysa shiikhyada, xayawaan. Wixii diinaya qaala Allaha wa qaala rasuulu. Laakiin hadda waxaa bilaabantay shiikhii wuxuu iskaga jiraaba arrimihii xalliyuu ku jiraa. Shiikhyadan simps waaye. Waa inuu naagaha u nacamleeyo, waa inuu luuqadaas ku hadlo waaye. Magaciis shiikhaas dhahaya naagaha lacaga la siiyo. Ya okay, shiikhyada dahabkaa loo geeyaa, my brother. Adiga lacagtii lagaa soo qaaday shiikhyadaa loo geeyaa. Shiikhu markuu muxaadaro qabto oo uu dhaho, "Walaalayaal, walaalayaal, u hiiliya walaalihiin," waa walaalahee, isagaa cunaya lacagtaas. Annagaad noo sheegaysaan waxaad rabtaan. Shiikhi ma dhahayo shiikhyada guud ahaan Soomaalida oo dhan waa scam, laakiin waxaa jira shiikhyo badan oo diinta ku qaraabta oo scam ah. Diintasay u faafinayaan sax maaha, scam waaye. Hamiga u badanay leeyihiinna waa inay lacag ka aruursadaan naagahan garoobyada. Yaa ugu sheekeeyey naagahan garoobyada nebiga idin duceeyey? Waa shiikhyadan scamka ah waay. Because of fikirkiisa ma sheegi karayo iyo diinta sida saxda ah, waa inuu naagahan caabudo si uu lacag u sameeyo. Okay? Soo joojiya, ha dhegaysanina. Maxaa la dhihi jiray, nimankan naagaha una camlaynaya, haddii aadan gacanta furin. Waraa ninka indha adaygiisaan ka qayliyey. Haddii aadan gacanta furin, gabadh ku rabi doonta ma jirto. Low self esteem buuba qabaaba shiikhuye. Okay, simpinimada iyo joojiya cabdikhasaarannimada nimankan aad dhegaysanaysaan. Shiikhyada badan oo badankooda waa simps waay. Shiikhyada badankoodu waa daanyaro awow. Waxayna kuu sheegayaan saa daanyeer u noqon lahayd, xaaskaaga uu khadaam, xaaskaaga sidan u samey. War fiiri, adiga cid kulama soo shaqaysaniyo. Waad soo xariifsantaa, waad soo daashaa, lacag baad keentaa, biilasha gurigaad bixisaa, xaaska hawsheeda ha qabsato. No, laakiin shiikha markuu kuu sheekayna wuxuu ku leeyahay, "Hala caawiyo xaasaska, xaasaskiina caawiya." Al wax baan kuu sheegaya oo aan arkay anigu shalay miyaa laysoo diray, clip baa jiray la wareejinayey mise sawir miyaa ma aqaan, laysoo diray Facebooka mayaad meesha lagu soo wareejin. Ani Facebook kuma jiro, waa u gambiyey pagekayga, xataa waxba kuma soo post gareeyo. Zaaid buu u daalan yahay Facebooka. Rag baa waxaa arkaya dhahaya, "Gabdhaha ha la caawiyo." Maxaa laga caawinayaa gabdhaha? Rabadaan taweelka la dhaqayo bay ka calaacalayaan. Okay, anigana waxaan ka calaacalayaa inaan soo shaqeeyo, ha la caawiyo. Ragga xamaaliyiinta ah ee soo xariiftamaya ee warehousyada ka shaqaynaya iyo ragga taraagyada wada iyo raggan wada baaba'aya maalin kasta qabowga sii saaran, ma la caawiyo ayaga? Idinkuna day soo post garay, hana la caawiyo hala dhaho. Waan idiin sheegay ideologyga, maxaa la dhihi jiray, naagta in special laga dhigo aad bay u faafaysaa. Inaad daanyeer maskixiyan u noqotid way faafaysaa. Cabdikhasaarayaal badan waaye oo push garaynayay ha la caawiyo. Ha? Okay, ha la caawiyo naagaha weelka in lala dhaqo oo ninka keenay waxa la cunay isaga ma la caawiyey? Ya.
Ninka soo daalay ee soo shaqeeyey ma la caawiyey isaga? Isaga maxaa loo caawin waaye? Ninka lacagta soo sameeyey, biilka la cunay ee la kariyey, hagaajiyey. Okay, dadka waa daalan yihiin. Waxaan idinku celinayaa xabsigiinii. Likes waa socdaan. Xabsigiinaan idinku celinayaa. Intaan wixii ka badan, barnaamijka subscribe saar. Barnaamijka 200 oo qof, 200 oo qof baan maraynaa, 200 oo qof baan u soconnaa oo subscribers ah. Subscribe saar barnaamijka haddii aad rabtid inaad sii hadashid. Waan ogahay waa daalan tahay, laakiin subscribe saar barnaamijka. Okay,